العالمين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay baabulmuduud, madkii maddu laazim ayaan maanta qaadanaynaa insha Allahu. Waxaan ka soo baxnay ugu dambeyntii mad alcaarid lisukuun, sidoo kaleeto mad albedel iyo alwaajib almuttasil iyo aljaa'iz almunfasil. Maanta waxaan akhrinaynaa almad allaazim. Waa madka ugu maaragtay ugu tafriicaadka badan oo in la fahmana loo baahan yahay, waana sahlan yahay, aad iyo aad ayuu u sahlan yahay. Mad laazim sababtiisu waa sukuun, reebitaan bacda xarfi lmaddi, xarfilmadka gadaashiisa ama liinka waa inuu dhacaa saakin, saakinkaasoo laazim ah waslan wa waqfan, yacni saakin marna aan dhacaynin. Xarfulmadka gadaashiisa waxaa imaanaya sukuun fii kelimatin waaxidatin ayayna dhacayaan hal kelmo, sukuunkaasi marna ma dhaco, ama wasli akhri ama waqfi akhri. Madkaas waxaa la yidhahdaa maddu laazim. Waxaa maddu laazim loogu magacaabay lianna in la dheereeyaa oo madkiisu macnaha in sidaa loo madaahi waa laazim, si isla eg oo aan kala dheerayn in loo madaahi waa laazim. Sidaas daraaddeed ayaa la yidhi waa xukumkiisu sidaa ayuu noqday, luzuumu maddihi waay. Xukumkiisu waa luzuumu maddihi, waa mar walba in la mado waaye, mar walba waa madan yahay sita xarakaat. Weliba imisaa la madayaa? Sita xarakaat ayaa la madaya, ilaa laba meel oo laga soo istithnoodo maahane, oo ah cayn xaamiim cayn siin cayn siin. Caynkaa isaga waxaa ku bannaan laba weji, atawasut walishbaac, in la dhexdhexaysto iyo in la dherjiyo, lix laga dhigo ama la dhexdhexaysto. Iyo alif laam miim Allah allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, suurata Ali Cimraan. Marka alif laam miim allahu aad ku qabanaysid, hamsatalwasliga aad ku qabanaysid, waxaa bannaan taasna in aad gaabisid ayaa kuu bannaan. Fii maa cadaa daalika, wuxuu intaa ka soo haray sittu xarakaat ayuu madkaa noqonaya. Madkaas guud ahaan wuxuu u qaybsamayaa laba qaybood: mid kelimaadka qur'aanka ku dhex jira iyo mid xuruufta suwarka qur'aanka ay ka bilowdaan ku dhex jira. Imaa kelimaadka qur'aanka oo caadiga ah in laga dhex helo, wa imaa in uu ku ekaado xuruufta maaragtay fawaatixu suwar qur'aanka lagu furfurto, oo ma aragtay xuruufta mufradaadka ah, xuruufta Allahu aclam bimuraadihi la yidhaha marka la fasirayo, in xuruuftaas uu galo. Labadaas ayuu galaa madkaan. Marka uu qur'aanka kelimaadka qur'aanka galo waxaa la yidhahdaa mad laazim alkalimi ama alkilmi. Marka uu galo xuruuftana waxaa la yidhahdaa mad laazim alxarfi. Labadaas ayuu kala noqonaya. Mid kastaoo laazim, mid kastaoo kelimi ah ama xarfi ahna labuu u qaybsamaya: kelimi oo la yidhaahdo muthaqal shidan iyo kelimi mukhafafa oo aan shidnayn. Mid muthaqal ah oo shid uu xarfulmadka gadaashiisa shid uu dhacayo, iyo mid mukhafaf ah oo xarfulmadka gadaashiisa sukuun caadiya oon shid lahayn uu dhacayo. Xarfiguna sidoo kale xarfi mukhafafa oo aan bacda xarfilmaddi uusan shid dhacaynin, iyo xarfi muthaqal ah oo xarf madka ah kadib uu dhacayo shad oo shidan. Afartaas ayuu marka hore laba u qaybsamayaa, mid kastana laba ayuu usii qaybsamayaa, marka afar ayuu noqonaya.
Halahaas ayuu ku kooban yahay madkan iyo amhiladeeda oo la keeno. Waxau ku leeyahay musanifku safxada 100: almaddu laazim tacriifuhu huwa an ya'tiya bacda xarfi lmaddi, waa inuu imaadaa xarf madkiga gadaashiisa, aw illiin ama xarfuliinka, saakinun, waa inuu saakin dhacaa, laazimun oo laazim ah oo aan marna dhacayn. Laazim markuu ku leeyahay caaridka ayuu ka saaraya meesha. Waslan wa waqfan, wasli iyo waqfi baa laazima. Fi xaalati alwaqfi wa fi xaalati alwasli sukuunkaasi waa joogaa. Sawaaun kaana ha ahaado, sawaaun kaana dalika, ama arrinkaasi ha ahaado, fii kilmatin ama fii kalimatin, kelimad, aw xarfin ama xaraf. Shuruuddaas sidaa isku wada tahay, ama kelimad ha ku dhacdo ama xaraf ha ku dhacdo. Xarafka wuxuu u jeedaa xuruuftii qur-aanka lagu bilaabanayay. Midkaa waxaa lagu magacaabaa maddu laazim. Tacriiftiisu waa sidaas. Amhilatuhu, maxaa mithaal u ah? Alxaaqatu. Alxaaqa waxaan dhihi karnaa waa mad. Madkaas waa mad laazim. Ma kilmi ma mase waa xarfi? Waa kilmi. Muthaqal miyaa mase waa mukhafaf? Waa muthaqal, lianna xarfulmadki gadaashiisa waxaa dhacay sukuun, sukuunkaasoo marna aan dhacaynin. Alxaaqa ama ku istaag ama alxaaqatu isku wad, sukuunku waa taagan yahay. Meeshaa sukuunku uu ku jiro waa muthaqal, xarafkaasi waa xaraf shidan, lianna xarafka shidan labuu ka koobmaa, xaraf reeban iyo xaraf xarakaysan. Markaad tidhahda alxaaqatu, waa qaaf reeban iyo qaaf xarakaysan oo kor dhigan. Marka sidaas ayaa waxaa ka soo baxa meesha, waa la isku shiday. Marka waxaan leeyahay madkaasi waa laazim, waa kalimi, waa muthaqal. Waxaa kula mid ah haddana mithaalka alaana. Alaana xarfulmad, waa xarfulmadka oo hamzada ka dambeeya. A waa xarfulmad, waa alif. Alifkii gadaashiisa waxaa dhacay sukuun, al waa reeb ayaa dhacay. Reebkaasi iyo xarfulmadku hal kelmo ayay ku wada jiraan, hal kelmo ayay ku wada jiraan. Marnaba ma dhacayo sukuunkaas. Wuxuu noqonayaa xukunkii marka maddu laazim. Al waa sita xarakaat ayuu laazimayaa. Marka madkaas markaan rabo inaan magacaabo kelimadaas, waxaan leeyahay madka ku jiraahi waa maddun laazimun. Ma kilmi baa mise waa xarfi? Waa kilmi. Mukhafaf miyaa mise waa muthaqal? Mukhafaf. Maxaan mukhafaf u iri? Shid ma laha. Alaana sidaas ayay noqotay. Alif laam miim mithaal ayuu ku siiyey. Alif laam miim, laba mad oo laazim ayaa ku jira meeshaas. Laam oo ah xarfulmadkii oo laam, laamka ka dambeeya, alifka ka dambeeya, gadaashiisa waxaa dhacay sukuun asliya, laam ayay noqotay. Laam, laam hikaadi haddii lagu yidhahdo waa laam iyo alif iyo miim. Laamku waa kor dhigan yahay, alifku waa reeban yahay, miimkuna waa reeban yahay. Laam reebkaasi ma dhacayaa sukuunkaasi? Laa. Meeshaa marka muxuu noqonaya? Wuxuu noqonayaa maadaama sukuunku uusan dhacaynin, sukuunkuna bacda xarfilmadi uu dhacay, hal kelmana ay ku wada jiraan, meesha waxaa dhacday inuu madkaasi noqdo maddu laazim. Ma kilmi baa mise waa xarfi? Maadaama xuruufulhijaayadii uu ku jiro waa xarfi. Mukhafaf miyaa mise waa muthaqal? Maadaama xarafka xarfulmadka ka dambeeya uu shidan yahay, waa muthaqal. Alif laam, miimka waa shidan yahay, idan waa muthaqal. Miim haddaan soo qaato, miim waa xarfulmad oo ya'dii ah, gadaasheedana uu dhacay miim reeban, miim sidaas ay noqoto. Reebkaasina marna ma dhacayo. Waxaan leeyahay madkaas waa maddun laazimun.
xarfiyun oo xaruuftii ku jiraa. Muthaqal miya mase waa mukhafaf? Waa mukhafaf, sababtoo ah xarafka dambe ma shidna. Xarfulmadka xarafka dambe uu galo sukuunku ma shidna, waa reeb keliya, muthaqal ma ah. Marka waxaan leeyahay waa maddun. Miimtu waa maddun laazimun xarfiyun mukhafaf. Laamna maddun laazimun xarfiyun muthaqal, wahaakada. Sidoo kale kaaf haa yaa cayn saad. Kaaf waa mad laazim alxarfi almukhafaf, kaaf. Tamaam. Haa طبعا mad ma aha, waa mad tabiici bay iska noqonaysaayo, ileen ma jiro xarfulmadkii haa, xarfulmadka gadaashiisa sukuun ma dhicin. Haayi hadday ahaan lahayd way ahaan lahayd, haa waaye keliya. Marka isagu mad laazim ma aha. Yaa waa sidoo kale, xarafka hijaa'igu hadduu laba xaraf ka kooban yahay madkiisu laazim ma noqonayo, ma tabiic buu iska noqonaya. Cayn, cayn waa xarfulmad oo ya'dii ah, gadaashiisa nuun reebana dhacay. Cayn waa maddun laazimun kilmiyun mukhafaf. Inkastoo xarfumadkaana uu yahay xarfuliin la dhihi karo, maaha xarfu mad ma dhehaysid, waxaad leedahay xarfuliin, xarfuliin waaye. Ilayn xarfulmadkii fatxa ka hormartaye kasra kama hormarinin. Marka cayn waa sidaa. Saad waa waxa waaye maddun laazimun xarfiyun mukhafaf. Saad xukmuhu, madkaa xukumkiisu waa luzuumu maddihi, madkiisu inuu laazim yahay, maddan mad la mado, mutasaawiyan isla eg, itifaaqan itifaaqa, waslan wa waqfan, ama ku istaag ama fi xaalati alwasli wa fi xaalati alwaqf. Miqdaaru maddihi inta la madaayo, yumaddu sittu xarakaat, lix xarako, sita xarakaat ayaa la madaa, lix xarako daa'iman weligiis, ilaa fii lafdi cayn, cayn lafdiga ah mooyaane, awala Maryam, suuratu Maryama awalkeeda, washuuraa iyo suuratu Shuuraa awalkeeda. Cayn siin qaaf iyo kaaf haa yaa cayn, caynka halkaa ku jira kaa waa laga soo reebaya. Fa fiihi midkaa wajhaani baa ku sugan caynka: alishbaac in la dherjiyo, yani sita xarakaat la mado, watawasut iyo in la dhexdhexaysto oo afar la mado. Waa sababtuna wadaalika sidaas waxay ku dhacday liwuquuci sukuuni alasli, sukuunkii asliga ahaa oo dhacay daraaddeed, fiihi isaga dhexdiisa, lisukuuni alasli, sukuunka asliga ah, fiihi cayn dhex dhacay halkan, cayn siin iyo kaaf ayaa cayn, bacda xarfi liinin, xarfu liin gadaashiisu dhacay. Xarfumad gadaashiisa ma dhicine, xarfu liin gadaashiisa ayuu dhacay. Marka maadaama xarfu liin uu yahay, waxaa ku bannaan altawasutu walishbaac, walam yuujad gayruhu fi lqur'aan. Qur'aanka waxaan labadaan ahayn, caynkaa waxaan ahayn lagama helin. Caynkaa ku jira kaaf hayaa cayn iyo cayn siin qaaf, caynkaa waxaan ahayn oo labada oo sidaasoo kaleeta ah oo maduliin ah oo labada weji qaadanaya qur'aanka ma jiro. Waa cayn keliya kale, kaaf hayaa cayn ama cayn siin qaaf. Walishbaacu in sita xarakaat la mado la dharjiyaa huwa almuqadamu fi ladaa, yani adaha iyo akhriska waa wejiga la hormariyaa, waa wajhu lishbaac. Idan waxaa ku bannaan alishbaacu waltawasut, walishbaacu huwa almuqadam, alishbaacu huwa almuqadam. Wakada xarfu miim min alif laam miim awala aali Cimraan. Sidoo kale waxaa laga soo reebayaa xarfu miim, miim alif laam miim, xarafka miim ah oo min alif laam miim ku jira, alif laam miim intii teehe awali aali Cimraan, ee aali Cimraan awalkeeda ahayd, fii xaalati alwasli, xaaladda xiriirinta, marka la xiriirinaayo oo xaalatulwasli ay tahay oo miimka aad lafduljalaalaha ka dambeeya Allahu aad ku qabanaysid, Fii hadihi alxaala iyadana waa laga soo istitnoodaa. Faqad ruwiya fiihi, waxaa la wariyey, fii hada wajhaani, laba weji ayaa la wariyey. Fii hadihi alkalima wajhaani ayaa la wariyey. Almaddu sittu xarakaatin, lix xarako in la mado. Almaddu sittu xarakaatin, lix xarakood oo la dherjiyo, istisxaaban lilasli, iyadoo la qaadanayo asalkii. Waxaa laga fiirinayaa asalkii waa maddu laazim. Haddii la doono ha laysku xiriiriye, maadaama maddu laazim uu yahay, xarakadaa dambe waxba lama milicsanaayo. Waxaan leenahay sittu xarakaat. Marka dabcan cinda alwaqfi ishkaal ma jiro, waa cinda alwasli. Alif laam miim Allah, miim miim, sitaad akhrinaysaa, kadibna xarakadii waad miimka waad kor dhigaysaa, lafduljalaalihi ayaad kusii qabanaysaa. Almadu sittu xarakaatin istisxaaban lilasl. Athaani, wejiga labaadna, alqasru, la gaabiyo, xarakataani, laba xarako, ictidaadan, tirsasho la tirsanaayo, bixarakati almiimi alcaarida, miimka caaridka ah xarakadiisi ayaa la fiirinaya oo la tirsanaya oo la milicsanayaa. Wahiya taasina alfatxatu, waa kordhig, allatii fatxadii utiya bihaa loo keenay litakhallusi min iltiqaa'i saakinayn, labada reeb in laga takhalluso daraaddeed fatxada loo keenay ayaa la tirsanaya oo la fiirinaya. Macnaha marka sukuunkii meesha waa ka baxay, waay sukuun ma jiro. Mar haddaanu sukuun jirinin, waxay noqonaysaa in marka madkii noqdo mad abiici, mad abiici un iska noqdo. Alif laam miim allahu, miim allahu, lianna sukuun ma jiro, sukuun asala oo meesha yaalla ma jiro, waa macnaheed. Wejiga lagaas waa sidaas, tamaam. Maxaa miimillaahu loo dhihi waayo? Miimilla, alif laam miimillaahu, oo marka laga takhalusaayo iltiqaa'i saakinaynka waxaa asal u ah alkasra. Kasra maxaa loo keeni waayey? Sababta ayuu kuu sheegay. Wa inamaa uuhirat alfatxatu huna, meeshan fatxada ayaa la doortay, cala alkasrati, kasradii ayaa laga doortay, hoosdhigii, allatii kasradiyo hiya alaslu, iyadoo asal ah, fi takhalusi, marka laga takhalusayo iltiqaa'i saakinayni. Laakiin meeshan waxaa la doortay alfatxa. Wadalika, sababtu waxay tahay, likowni alfatxati, fatxada oo wasiila ilaa tafkhiimi lafdi aljalaala, wasiila u ah in la weyneeyo lafdi aljalaala. Annaga waxaan rabnaa inaan lafduljalaalaha, magaca Ilaahay, aan weyneyno. Marka haddii aan hoos dhigno miimka, lafduljalaalaha ma weyneyn karno. Alif laam miimillaahu bay noqonaysaa, lafduljalaalaha yaraanaya. Marka maadaama fatxadu wasiile ay u tahay waddadii lagu weyneyn lahaa lafduljalaalaha, sidaas ayaa loo doortay. Maxaa loo doortay in lafduljalaalaha loo, maxaa loogu qasdaya in la weyneeyo? Wuxuu ku leeyahay wainamaa qasada ama qusida, waxaa loo qasday tafkhiimuhu, in la weyneeyo lafduljalaalaha, liyatalaa'ama maca tafkhiimi macnaahu, si uu ugu munaasab ugu noqdo macnihiisa weyneyn, macnaha macnihiisa weyneynta macnuhu uu leeyahay, si uu munaasab ugu noqdo ayaa lafdigii loo weyneeyey. Magaca Alle waa weyn yahay, marka sidaasoo kaleeta ayaa tafkhiimtuna munaasib u tahay magaca Alle weyn oo macnihiisu weyn yahay. Marka alif laam miim allahu, miim allahu, miimka waa la kordhigaya marka, ama alif laam miim allahu. Ama fi xaalati alwaqfi, xaaladda alwaqfiga miyaa, fayatacayanu, waxaa waajibaya, fiihi, isaga dhexdiisa, almaddu, madkii, sittu xarakaatin, lix xarako in la mado, faqad oo keliya, weji kale kuma banaana. Markaad alif laam miim aad ku istaagaysid waa sita xarakaat. Wajhu tasmiyatihi laaziman, madkan maxaa laazim loogu magacaabay? Sumiya maddan laaziman, maddu laazim ayaa lagu magacaabay, liluzuumi maddihi sittu xarakaat, madkiisa oo uu laazimayo lix xarako. Sidaa daraaddeed jiiditaanka oo lix xarako laazimaysa ayaa maddu laazim loogu magacaabay, min gayri tafaawutin, kala tagsanaan la'aanteed, yacni kala dheerayn, lama kala dheeraynayo, kulligiis waa sita xarakaat. Wa aydan sidoo kale Liluzuumi, wax sababta loogu magacaabay madu laazim waxaa kaloo ka mid ah liluzuumi sababihi, sababtiisa oo laazimaysa, sababtiisa oo laazim ah, sababtiisa oo mar walba joogta. Wa huwa sukuunu, waa sukuunka reebka waaye, waslan wa waqfan, marka lagu istaago iyo marka la socdaba, sukuunkaasoo mar walba taagan fii xaalati alwaqfi, fii xaalati alwasli, marna aan ka baxaynin meesha. Sidaas daraaddeed oo sababtiina laazim tahay, xarakadii maaragtay, sababtiina ay laazim tahay, ayaa loogu magacaabay madu laazim. Aqsaamuhu, qaybaha uu qaybsamo madu laazimka: yanqasimu almadu laazimu ijmaalan ilaa qismayn. Haddaan ijmaal ahaan iyo si guud aan fiirino, madulaasimku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Alawalu, tan hore, almaddu laazimu alkilmiyu, waa madka laazimka oo kilmiga la yiraahdo, waa kelimadaha kalimaadka Qur-aanka waay. Alkilmiyu, alkalimiyuna waa la yiraahdaa, alkalimiyu kalimiga ah loo nisbeeyey. Wa huwa kaasina an yaqaca sukuunu lasliyu, waa inuu dhacaa sukuunka asliga ahi, bacda xarfi lmaddi, xarfilmadka gadaashiisa waa inuu dhacaa, fii kelimatin, kelmad keliyana ku wada dhacaan, mithl aطaama. Maanta xarfilmadkii waa alifka xarfu taada ka dambeeya. Kow, aaway sukuunkii? Sukuunkii waa miimkaas shidan ayaa sukuunku ku dhex jira, ilen waa miim reeban iyo miim kordhigan oo laysku qabtay ayaa shidku ka soo baxaa. Xaraf laba laab waaye, laba laab, laba laabay dhihi jireen Soomaalida. Ataama madkan waxaa lagu magacaabaa almaddu allaazimu alkilmiyu. Kilmiyu waxaa lagu magacaabaa alkalimiyu, laanna kalimaadka Qur-aanka ayuu galay. Althaani, ka labaad, haddaan si jumle ahaan u fiirino, si guud ahaan, almaddu laazimu alxarfiyu, waa madka laazimka ee xarafka gala, ee xarafka loo nisbeeyo. Wa huwa an yaqaca sukuunu, waa inuu dhacaa sukuunka alasliyu ahaa, bacda xarfi lmaddi, ee xarafka xarfilmaddi ee xarafka gadaashiisa ahaa, fii xarfin, xaraf dhexdiis waa inuu dhacaa, oo min axrufi lhijaa'i, xuruufulhijaagi ka mida, mithla nuun oo kaleeto. Nuun hadda waa sukuunkii wuxuu dhacay, sukuunkii wuxuu dhacay fi hada alxarf, fi xarfi alhijaa. Nuun waxa waaye xarfulmadkii oo waaw ah. Nuun hikaadi waa nuun iyo waaw iyo nuun. Xarfulmadkii oo damadu ka horeysay, xarfulmadkii waa kaa waaw, waa damadu ka horeysay. Kadibna nuun waxaa dhacay nuun reeban oon reebkuna uusan dhacaynin. Sidaa daraaddeed wuxuu noqonayaa marka sukuunkii wuxuu dhacay bacda xarfi lmaddi fi xarfi min xuruuf alhijaa. Nuun walqalam. Wayanqasimu, wuxuu u qaybsamayaa tafsiilan, yacni haddii la tafsiiliyo oo la kala dhigdhigo, mad laazimka wuxuu qaybsamayaa ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood ayuu u qaybsamayaa. Maddun laazimun kalimiyun mukhafaf, maddun laazimun kalimiyun muthaqal, maddun laazimun xarfiyun mukhafaf, maddun laazimun xarfiyun muthaqal. Maddun laazim, mad laazimahoo kalimiyun, kalimiyun, kilmiyunna waa la yidhaahdaa, mukhafaf oo la takhfiifiyey, iyo madun laazim kilmiyun muthaqal oo la shiday, madun laazim xarfiyun mukhafaf, mad laazim xarfiy oo la khafiifiyey, madun laazimun xarfiyun muthaqal, iyo mad laazima oo xarfi ah oo la shiday waay. Alqismu alawal, qeybta koowaad oo afartan ka mid ah, almad laazim, almad laazim, almad allaazimu alkilmiyu almukhafaf. Qaybta koobaad waxa waaye almaddu allaazimu alkilmiyu almukhafaf, waa madka laazimka ah oo kilmiga ah oo mukhafafka ah, kelimiga oo mukhafafka ah. Tacriifkiisu waa maxay? An yaatiya, inuu yimaado, bacda xarfi lmaddi, xarfka madka gadaashiisa, sukuunun, reeb, asliyun, asal ah, fii kelimatin, kelimad dhexdeeda, khaaliyan, ka khaali ahna, min atashdiidi, shadna ka khaali ah. Amhilatuhu alaana oo kaleeto waay. Alaana, alaana oo kaleeto waay. Alaana maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday xarfulmadkii oo midka hamsada ka dambeeya ah ayaa gadaashiisa waxaa yimaaday sukuun.
Sukuunkii oo asal ah oo sukuunka laamka saaran ah, waana shadna ma jiro, waana kelimaadkii Qur-aanka, xuruuftii maaha. Saas daraaddeed ayuu wuxuu noqday madkaasi maddun laazimun kalimiyun ama kilmiyun mukhafafun. Sidaas ayuu noqday maddun laazimun kilmiyun mukhafaf. Alaana waqad kuntum bihi tastacjiluun, suuratu Yunus. Alaana waqad casayta qabl waa la mid suuratu Yunus, bimowdaci Yunus, laba mowdacay suuratu Yunus kaga soo aroortay. Alaana, alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Walaysa fi lqur'aani gayruhumaa. Qur'aankana labadaas waxaan ahayn oo ku soo arooray ma jiraan, oo ah maddun laazimun kilmiyun mukhafaf. Waa labadaas, waa alaana Yunus, alaana waqad casayta Yunus, labadaa mowduc weeye. Alaana waqad kuntum bihi tastacjiluun, alaana waqad casayta qablu, waa labadaas mowduc ay suuratu Yunus ku jirta. Alaana waqad kuntum bihi tastacjiluun, alaana waqad casayta, kilaahuma waa alaan, walaysa fi lqur'aani gayruhumaa. Labadaa waxaan ahayn Qur'aanka kuma jiraan. Wajhu tasmiyatihi kilmiyan, kilmiy maxaa loogu magacaabay? Liwuquuci sukuuni lasliyi, sukuunka asligaa dhicitaankiisa, bacda xarfi lmaddi fii kelimatin, kelimad dhexdeeda uu dhaco, waaxidatin keliya, hal kelima iskula jiraan kelimaadka Qur-aanka. Wajhu tasmiyatihi mukhafafan, sababta mukhafaf loogu magacaabay, likhifati nutqi bihi, waa marka lagu dhawaaqayo khafiifnimadiisa daraaddeed, nadaran iyadoo fiirin la fiirinayo, ilaa khuluwihi, inuu ka khaali yahay, min atashdiidi, shad inuu ka khaali yahay, iyo walgunnati. Culayska waxaa keenaya waa shadka iyo qunnada. Shad iyo qunno midna ma laha, marka si khafiifa ayaa loogu dhawaaqaya, saas daraaddeed ayaa loogu magacaabay mukhafafan. Mukhafafan yani laysa muthaqalan, laysa mushadada. Alqismu athaani almad laazimu alkilmiyu ama alkalimiyu almuthaqal, madka laazimka ah oo kalimiga ah oo muthaqalka ah. Qaybtii labaad huwa tacriifuhu an yaatiya bacda xarfi lmaddi sukuunun asliyun, xarfilmad gadaashiisa waa inuu sukuun asliya yimaado, fi kalimatin bisharti kownihi, kowni sukuun, meesha kelimada sukuunka ay ku jirto, kownihi mushadadan, inuu yahay mid shidan. Amhilatuhu alalifu, amhilatu alif mithla qowlihi alxaaqa, walwaaw mithla qowlihi atuxaajuuni. Alalif wuxuu wadaa xarfulmadkii alifka alxaa, xarafka alifmadka reeban hortiisana fatxadu ay ahaatay xarfulmadka ah, gadaashiisa waxaa dhacay qaafka mushadadka ah alxaaqa. Hal kelma ayayna ku wada dhaceen, qaafkuna waa reeban yahay, waa laba qaaf, qaaf reeban iyo qaaf xarakaysan. Reebka adiga uma jeedid, laakiin waad ku dhawaaqaysa alxaaqa. Wowna xarfulmadkii wowga ahayna tuxaajuu tadambe way juuni. Walam yaati fi lqur'aani mithaalun lilyaa, mithaal oo ya-da ah oo madu laazim ah oo ya-dii oo gadaasheeda shad uu dhacay fii kelimatin Qur'aanka kuma jirto ayuu leeyahay. Marka waxaan ku magacaabayaa madkaas maddun kilmiy laazimun kilmiyun muthaqal ayaan leeyahay. Wajhu tasmiyati kilmiyan waa sidii oo kale, sumiya kilmiyan ama kalimiyan ama kilmiyan liwuquuci sukuuni alasliyi bacda xarfi lmaddi fi kalima. Liwuquuci sukuuni alasliyi, sukuunka asliga ah dhicitaankiisa daraaddeed, bacda xarfi lmaddi, xarf mad gadaashiisa, fi kalimatin, kelimad kaliya isku wada dhaceen ayaa kelmi loogu magacaabay. Wajhu tasmiyati muthaqalana, sumiya muthaqalan lithiqali nutqi bihi, yani culayska dhawaaqa marka la dhawaaqayo culayska ka laazimaya daraaddeed ayaa loogu magacaabay, nadaran ilaa kowni sukuunihi fiihi tashdiid, lianna sukuunkiisa dhexdiisa waxaa ahaaday shid, shad ayaa ahaaday, shad ayaa ku jira, shadkaas ayaa keenaya marka in la yidhahdo muthaqal, waa shidan yahay waay. Tanbiihaat waa baraarujin, bacd anniqaat. Laqad asharnaa fi tacriifi almaddi laazim alkalimiyi, waxaan ku ishaarnay tacriifka maddi laazim kalimiga ah, an yaatiya bacda xarfi lmaddi, xarfilmad gadaashiisa inuu yimaado sukuunun asliyun, sukuun asala, fi kelima, kelimad dhexdeeda, sidaas ayaan ishaarnay. Wadaalika arrinkaasi waxaa sidaa loo yiri liyukhrija, si uga saaro ama uga baxo, maa idaa kaana xarfulmaddi, marka xarfulmaddigu Aakhira kelimatin uu dhaco, wasukuununa fii awali lkalimati taaliya, kelimada labaad awalkeeda uu dhaco, fainahu markaa yuxdafu, waa la xadfaya. Fainahu isaga yuxdafu, waa la xadfayaa, minhu isaga xaggiisa, xarfa almaddi ama xarfu lmaddi. Yuxdafu minhu xarfu lmaddi, xarfulmadkigii ayaa la xadfayaa cinda nutqi bihi, marka lagu dhawaaqayo xarfulmadkii waa maxduuf ayuu noqonaya. Yacni haddii sukuunku uusan kelmad iyo xarfulmadki iskula jirinin, waxaa dhacaysa in xarfulmadkii la xadfo, waa la xadfayaa oo sukuunkii ayaa lagu qabanayaa kelimada kale ku jiray. Sida mathalan naxw ida shamsu oo kale. Ida shamsu maxaa yaalla meesha? Idaa xarfulmad baa yaalla oo alifkaas ah. Gadaashiisana maxaa dhacay? Idasha, waxaa dhacay sukuun asli ah oo aan dhacaynin oo muthaqal ah, shad baa jira, ida shamsu. Maxaan marka u madi weynay idaa shamsu? Maxaan dhihi laa bal xarfulmadkii waaba la xadfayaaba meesha, waaba laga baxa, xataa idaa shamsu lama dhahayo, wuu ka baxayaa meesha. Ida shamsu ayaa laleeyahay, ida shamsu. Sidoo kale waqaaluu ittakhada, waqaaluu ittakhada, waqaaluu waa xarfulmadkii luu waawgaasi, gadaashiisana waxaa dhacay sukuun, laakiin kelimad kale ku jiraa. Waqaaluu ittakhada Allahu, iyadana xarfulmadkii waaba dhacayaaba in sita lamada iska dhaafe. Waqaaluu ittakhada Allahu, waqaaluu lama dhihi karo. Walmuqiimi asalaa ayaa lamid a, waa yadii mithaalkeedii xarfulmadkii. Walmuqiimi waa xarfulmad, gadaashiisa waxaa dhacay shad ama reeb. Walmuqiimi asalaat, laakiin kelimad kale ayuu ku dhacay, isku kelima maaha. Sidaa daraaddeed xarfulmadkii waaba la xadfayaa. Walmuqiimi asalaati ayaa mis salaat, miimkii xarfulmadka ka horreeyey kasradii ahayd iyo xarfkii dambe ayaa laisku shidahaya. Wahada yuctabaru min annawc athani lilmaddi alasliyi. Wahada kaasi yuctabar, waxaa lagu ictibaariyaa, min annawc athani, nooca labaad, lilmaddi alasliyi, madka asalka ah, alladii yahbutu fiihi, midkaasoo sugnaanaya xarfulmadku, waqfan wa yuxdafu waslan. Midkaani baabkan wuxuu gelayaa baabkii ahaa mad asligii waan soo marnay. Mad asliga ayaa waxaan soo marnay nooc ka mid ah in uu cinda alwaqfi la sugaayo, cinda alwaslina la xadfaayo. Waa midkaan oo kale haddaad ku istaagtay walmuqiimi ayaad waa sugaysa, walmuqiimi ida shamsu idaa haddaad ku istaagtay, waqaaluu ittakhada, waqaaluu. Laakiin markaad isku kaxaynaysid xarfulmadkii, maddi abiicigii, maddi asligii meesha wuu ka baxayaa. Hada yuctabaru min annawc athani lilmaddi alasliyi aladi yahbutu fiihi xarfu lmaddi, xarfulmadki uu sugnaanayo, waqfan fi xaalati alwaqfi, wa yuxdafu, la xadfaayo, waslan fi xaalati alwasl. Waqad sabaqat alishaaratu ilayhi, horay ayayna usoo hormartay tilmaamtiisa oo loo soo ishaaray. Tanbiihaas marka waa loo baahan yahay laisu baraarujiyo. Athaani, tanbiiha labaad, fi lqur'aani alkariimi halaathu kalimaatin, qur'aanka saddex kalima ayaa ku jirta, fi sittati mawaadic, lix boosna ku dhex jirta. Tumaddu, waxaa la madaa, maddan mushbican, mad la dharjinayo, lix xarako, yani sittu xarakaat, sita xarakaat, lix xarako. Wayajuuzu fiiha aydan, waxaana bannaan sidaasoo kaleeta kelimaadkaas lixda ah oo kelimaadkaas saddexda oo lixda boos ku dhex, lixda mowdic ku dhex jirta qur'aanka, waxaa ku bannaan atashiilu, in la tashiiliyo. Tashiil waxa waaye in hamsada labaad loogu dhawaaqo dariiqo ka dhexaysa hamsadii iyo alifkii. Hamse khaalisana ma aha, alifna ma aha. Waxaa lagu magacaabaa tashiil, beyna beyna, dhexdhexaad, xagga iyo xagga midna ma jirto. Marka kelimaadkaas lixda ah, kelimaadkaas saddexda ah oo lix beelooda qur'aanka ka mida ku jirta, iyaga waxaa bannaan in la ishbaaciyo iyo in la tashiiliyo. Marka la tashiiliyana waxaa la akhrinayaa alqasr, la gaabinaya. Waa Wayajuusu fiiha aydan, waxaa bannaan atashiilu, in la tashiiliyo, maca alqasri, lala qabo gaabin la gaabinayo, yacni xarakataan. Wahiya kelimaadkaasi waxa waaye aadakarayni macan bilancaam, labaa ku jirta suurat alancaam, qul aadakarayni xarama min unhayin thamaaniyata aswaaj iyo wa min alibil ithnayn, labada ayadoo isku xiga, waa laba kelimadood oo hal suura ku jirta. Sidoo kale alaana, kelimadda la yidhaahda alaana oo macan, iyaguna waa labo, biyunusa ku jira suuratu Yunus, ku jira suuratu Yunus. Alaana suuratu Yunus laba mar ayay ku soo aroortay. Sidaasoo kaleeto iyo Allahu adina lakum, suuratu Yunus biha aydan, suuratu Yunus, Allahu biha ay bisuurati Yunus aydan sidoo kale, iyo Allahu khayrun ama yushrikuun, suuratu Naml. Marka waa afar kelimo, waa aadakarayni iyo waxaan dhahay saddex kelimo waaye, aadakarayni iyo alaana iyo Allahu. Saddexdaas kelimadood waxaa ku bannaan markaad akhrinaysid, kugu bannaan altasiilu waalishbaacu, inaad madkii sita xarakaad aad akhrisid iyo inaad tashiilisid ayaa ku bannaan, inaad tiraahdid aadakarayni iyo inaad tiraahdid aadakarayni, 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 qad xarakatayn. Waqad ashaara almuxaqiq Ibnu Ljazari ilaa dalika, Ibnu Jazari ayaa arrinkaa ishaaray, biqowlihi, hadalkiisa ayuu ku ishaaray oo uu yiri: wahamzu waslin, wahamzu waslin minka Allahu adina abdil. Wahamzu waslin, hamzatu wasli oo min keli minka Allahu oo kaleeta ah, Allahu adina oo kaleeta ah, abdil bedel, oo waa hamzada labaadaad waxaad u bedelaysaa xarfu mad, waa sita xarakaat. Abdil likulli lquraa aw fasahil, ama tashiiliyo, waqsuran, markaana gaabi, labadaa waa ku bannaan tahay waaye. Athaalithu, tanbiiha saddexaad, almadu laazimu alkalimiyu, alkalmiyu ama alkalimiyu, madka laasimka kalimiga ah, almuthaqalu ee ah midka shidan, almutatarifu ee geeska dhinaca, macnaha mutatarifu aakhir alkalima dhacay, almawquufu calayhi lagu istaagay, laysa fiihi dhexdiisa ma ahaanin siwa alishbaac, in la dherjiyo lix lamada maahana weji kale ma jiro. Waa madkan laasimkaa hadduu aakhiru kalima dhaco, mutatarif uu yahay, almutatarif uu yahay, oo aad ku istaagtid haddana isagoo mutatarifa aad ku istaagtid, waxaan ishbaac ahayn ma ku samayn kartid. Nacam, waxaan ishbaac ahayn ma jiro. Waay macnaha haddii meeshii xataa waxaa laba madaa kusoo iskugu imaanaya, saasoo kale markay dhacdo, yacni waxaa imaanaya madal caaridkii iyo madal laazimkaa isku imaanaya. Marka madal caaridkii wuxuu noqonayaa daciif, madal laazimka waxaan ahayn oo kuu bannaan ma laha, madkii kale meesha waa ka saaraysa. المد اللازم الكلمي المثقل المتطرف الموقوف عليه ليس فيه سوى الإشباع. إشباع waxaanay kuma banaana, dhexdiisa ma ahaanin. Tagliiban liaqwa sababayni, waa la xoojin ama la taqliibin, la qaalib yeelayo, liaqwa sababayn, labada sabab tii xooga badnayd. Wahuwa sukuunu almudgamu bacda xarfi almadi, waana sukuunka lagu idqaamay, la idqaamay bacda xarfi almadi, xarf madka kadib, sukuunka mudqamka ah oo xarafka kale isku idqaaman yihiin, sukuunka meesha marka labada xaraf la isku dhufta ka soo baxay waaye daraadiis, taas ayaana la hormarinaya. Wa ilqaaun liladcaf, iyo wa ilqaaun liladcaf, tuurid la tuuraayo madka yar, kan daciifka ah dheh. Wa huwa kaasina asukuun alcaaridu, waa sukuunka caaridka ah oo isagu cinda maaragtay yimid istaaga daraaddeed ku yimid waayo.
Wa calayhi, saa daraaddeed, faidaa wuqifa, haddii lagu istaago, cala almansuubi, midka kordhigan oo minhu kaa kamida, minhu kaa kamida, naxw sawaaf sawaaf, faidaa wajabat junuubuha. Nacam. Walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illahi lakum fiiha khayr fadkuruu isma Allahi calayha sawaaf. Sawaafa, sawaafa haddaad ku istaagtid maanta, waxaad ku istaagaysaa marka sukuun ayaad ku istaagtay. Sukuunka aad ku istaagtay marka waxaan ishbaac ahayn kuma banaana. Ma milicsan kartid mad alcaarid lisukuun oo ma dhihi kartid laba weji iyo afar, macnaha laba waxaa igu banaan xarakatayn ama arbac xarakaat. Waxaad qaalib yeelaysaa mad laazimki sawaaf. Fabisukuuni almujaradi faqad, waxaa kuu banaan sukuunkii mujaradka ahaa keliya oo aad ku istaagtid sita xarakaat qowlan waaxidan, wax kale kuma banaana. Wa cala almajruuri, midka hoos dhigan, haddii lacalla midka aad ku istaagtay ee mutatarifka ah ee muthaqalka ah ee aad uu hoos dhigan yahay haddaad ku istaagtid, awjihdii waa badanaysaa. Wa cala almajruuri, midka hoos dhigan, naxw gayra mudaar, suurat annisaa, wasiyata min Allah wallahu caliimun xakiim. Gayra mudaar markaad ku istaagtid, waxay noqonaysaa wejiga waxaad qaalib ka dhigaysaa wajhu alishbaac, wajhu mad laazim almuthaqal. Maxaa kuu banaan marka? Sita xarakaat waxaan ahayn ma kuma banaana, laakin maca dalika sita xarakaat fabisukuuni mujarad, sukuun mujarada oo gayr mudaar aad reebtid, iyo thuma markaa kadib birawmi inaad room akhrisid, room lianna kasrada room bay leedahay, saad la socotaan, oo aad tiraa gayra mudaari ri ri, wax yar kasra aad samaysid. Marka waxaa ku banaan assukuunu sita xarakaat almujarada, thuma birawm, laakin sittu xarakaat isagana, ila wax sita xarakaat ka yar kuuma banaanaan karaa. Wa cala almarfuuci, kan marfuuc ahna dushiisa waxaa ahaaday markuu godan yahay, meeshaas aad meeshaan oo kale ku istaagtid oo ay godan tahay, walaa jaan oo kale, insun walaa jaan, maxaa kuu bannaan? Waa qasab sita xarakaat, laakin bisukuuni almujarad inaad reebtid, thuma birawm, room inaad samaysid, ilaan damada room iyo ishmaam labaduba galaane oo sita xarakaat ah, thuma bilishmaam iyo inaad ishmaam akhrisid. Saddexdaas ayaa kuu bannaan. Wa kulluhaa dhammaanteedna maca alishbaaci lala qabo ishbaac iyo dharjin iyo sita xarakaat. Waqad ashaara ilaa dalika saaxibu laala ilbayaan. Idan walaa jaanun oo kale sita xaraka waxaad leedahay, sita xarakaat oo reeb ah, sita xarakaat oo rowm ah, sita xarakaat oo ishmaam ah. Gayra mudaarin sita xarakaat oo sukuun ah iyo sita xarakaat oo rowm ah. Sawaafa oo fatxa ah, sita xarakaat oo fatxa ah bes. Waqad ashaara ilaa dalika saaxibu laala ilbayaan, Sheekh Ibraahim Samanudi ayaa ishaaray biqowlihi sakinhu intaqif, sakinhu reeb, intaqif, intaqif haddii aad ku istaagtid reeb, reebkaasu dhammaan waa wada u wada noqonaya, waa wada gelhaya, laakiin xaalat alfatxiga waa dabcan sukuun keliya. Sakinhu reeb, intaqif haddaad ku istaagtid. Washmim, ishmaam geli, raafican marka uu marfuuc yahay fi xaalati rafci, sida walaa jaanin oo kaleeto. Warumhu sidoo kaleetana room akri fi xaalati rafci ayay u noqonaysaa. Idan fi xaalati rafci fiiha sukuunun wa ishmaamun wa room mac jarin. Roomkii sidoo kale mac jarin lala qabo fi xaalati aljar, jar lala qabo, oo roomku fi xaalati rafcna waa galaya, fi xaalati jarrina waa galaya, maca jarin lala qabo bimaddin mushbica, mad la ishbaacinayo macigeeda isagoo ah, maca maddin mad lala qabo, mushbican xaalata kii ishbaacinayo oo dherjinayo wa. Idan sakinhu waxay u noqonaysaa saddexdoodaba. Washmim Raafican warum washmim waxay khaas u tahay damada. Warumhu rafcada iyo jarka ayay u noqonaysaa maca jarin markuu ku yiri lixdaba in lix lamadana waa lix un baa lamadaya, wax kale lamadaya waa. Alqism athalith, qismiga saddexaad, almadu laazimu alxarfiyu almukhafafu waa alqismu athalith. Halkaasaan ku istaagaynaa insha Allahu tacaala. Qism athalith ayaan ka bilaabi doonaa darsiga soo socda. Hada wasala Allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, wajazakum Allah khayr.